Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Sulub Graphics, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii shanaad ee Adobe Illustrator. Muxuu ahaye, oo maalmahan casharadu hakad inaga hergaleen, wax kalena inoogama ekan. Aniga ayaa exam isku yar jiray oo imtixaanay socdeen, sidaa darteed bay u hakadeen. Muxuu ahaye, maanta halkeedii baan kasii bilaabanaynaa, casharkii shanaad baan bilaabanaynaa. Casharkaa maanta qaadanayna waxaa loo yaqaanaa Pathfinder tool. Haddii aan kutuso Pathfinder toolka waxaa loo isticmaalo, haddii aan marka hore halkaa tagno, aan soo qaadano shape, intaad right click tiraahdo, shapeska aad saas soo tiraahdo oo aad shift la qabato, muxuu ahaayey, circle-ka oo sidaa tiraahdo, kadib aad madowgaas u degto, xagga fillka u bedesho, tan strokena iska saarto, waxaad samaynaysaa inaad taasaa u taabato, kadib alta aad qabato, aad saa u durkiso. Marka iminka haddii ay labadaas circle saa isugu keen dul yaallaan, saa intaad isugu select garayso ayaa waxaad pathfinderka ka helaysaa halkaa hoose. Haddii aad arkayso, pathfinder waata halkaa ku qoran. Markaad properties timaado, hoos markaad u socoto, waad halkaa ku taala. Afartaa xabo keliyana maaha. Haddii aad sidaa tidhaahdo, waa afartaas oo shape modes baa la yidhahdaa. Intaa hoosena waxaa la yidhahdaa pathfinder. Marka inagu pathfinderkan dhiganaynaa, waa isla pathfinderkii. Haddii aan imika taa koona oo kale ku dhufto, waxaa la yidhahaa minus back. Wuxuu jarayaa inta dambe wakaas. Wuxuu jarayaa labada shay ee isu kaa dul saaran, ka xagga dambe xiga ayuu goynayaa. Markaa ka xagga dambe xiga gebigiisu buu delete garoobayaa. Waxaa soo hadhaya kii xagga sare xigay. Marka waxaa israacaya kii xagga dambe xigay iyo ka labada shay, kii kuusoo sarreeyey iyo ka xagga dambe xigaa intii ay iskaga beegnaayeen way wada go'aysaa. Waxaa kuusoo hadhaysa kii xagga sare xigay ee intii aa bannaanka taalay baa kuusoo hadhaysa. Haddii aan ku fahansiiyo sida isula go'ayaan oo aan control Z nidhaahno, iminka labadaa shape, kaasi waa ka xagga hoose xiga, kana waa ka sare. Haddii aan kutuso kan, haddii aan right click idhaahdo, arrange aan taabto, kadib aan kan, muxuu ahaaye, aan u diro back, aan to back u diro. Iminka haddii aan isku select gareeyo, intaas labada circle iska soo galeen iyo kaa dambaa tegaya. Waxaad tegi kartaa halkaasaad ku dhufanaysaa, kadib halkaasaad click leedahay oo taa intaasaad tegeysa. Haddii aan ku tuso qaybta kale, control Z intii aan taabto, haddii aan sidaa haddana isugu select gareeyo oon halkii ku noqdo pathfinderkii, halkaas haddii aan tago, waxaa la yidhahdaa outline. Outline buu ka dhigayaa gebigeeduba. Wuxuu jarayaa intii dhexdaa baayas. Waa kaas. Haddii aan ku tuso, stroke oo kala calashaan weeyaan ayuu ka dhigayaa, oo wax fill ama yeelanayaan ama color oo gudaha kaga jira. Haddii aan control iyo Z yidhaahdo oon ka xiga ku tuso, haddii aad sidaas isugu select garayso ood halkaa ku dhufato, ka ku xiga waxaa la yidhahdaa crop. Waxaa soo hadhaysa inta labada shay iska dul saaran yihiin ayaa soo hadhaysa oo keliya. Waa kaas. Iminka labadii shay intii ay iska dul saarnaayeen oo keliya ayaa inoo soo hadhay. Haddii aan isku select garayno, labada shay intii ay iska dul saaran yihiin oo keliya ayaa kuu soo hadhaysa. Haddii aan ka kala, muxuu ahaye, qaybta ku xigta ku tuso, aan isku select gareeyo oo aan halkan tago, kadib halkaa waxaad ku arkaysaa merge. Waxba lama goynayo markan, waa labada shape ayaa la isku furayaa labadoodaba. Waa kaas, isugu kaa furaya oo waa labadii circle oo isku dhegiin, waa laba shape oo isku furan. Haddii aan control iyo Z idhaahdo oo aan sidoodii asalka ahayd ku celiyo, markaa haddii aan kasii weliba yara noqdo aan ku tuso, way kala go'an yihiin. Haddii aan saa isugu select gareeyo oo aan halkan ku dhufto, halkaana waxaa ku taala trim. Waxaa go'aysa labada shay ka xagga dambe xiga inta uu kaga beeyan yahay kan xagga sare soo xiga ayaa go'aysa, laakiin labada koonaba way ii joogeen. Haddii aan ku dhufto iminka oon sidaa idhaahdo, eeg, way go'an tahay taa, intii kale go'an tahay, laakiin tani way wada joogtaa tan, laakiin intii dambaa go'an. Haddii aan control Z idhaahdo aan ku tuso oon saa isugu qabto, kadib object aan tago, object intaan tago, kadib aan expand idhaahdo, aan sidaa idhaahdo, saas ku select gareeyo, artboardkii baa iga soo dhaqaaqay, halkiisii baan ku celinayaa. Kadib waan isku select garaynayaa, ungroup baan leeyahay. Intaad saa tidhaahdo, ungroup dheh. Ungroup markaad tidhaahdo, kanaad qaadi kartaa. Waa kaa intii kaa ku beegnayd baa go'day, laakiin koonihii wuu joogaa. Control Z baan leeyahay, sidoodii baan ku celinayaa. Markaan control Z ahaan sidoodii ku celiyo ayaa waxaan tegayaa haddana pathfinderkaygii. Waxay hadhay taa koonahoo keliya. Haddii aan divide idhaahdo, wuxuu ii sameynayaa inuu ii wada divide gareeyo taa koonaha. Aan haddii aan imika right click idhaahdo, ungroup aan idhaahdo, waxaan samayn karaa inaan taa gaar u qaado, tan intaa dhexda gaar u qaado, taana gaar u qaado. Qaabkaasuu taana ii sameynayaa. Control Z baan leeyahay, saasuu iigu dhan yahay horta pathfinderkii. Muxuu ahaaye, maanta casharkaan dhiganaynaa intaa weeyaan. Haddii aan, muxuu ahaaye, aad, muxuu ahaye, uu kaa qabsoomo, halka aad ka arki weydo pathfinderka, Waxaad samayn kartaa inaad Windows tagto, kadib aad hoos u socoto oo kaas Pathfinder halkaa ku qoran click baad leedahay, halkaas kuu soo dhigayaa. Haddii aan ku tuso qaybta kale ee shapeska iyaduna ah, oon labadaa isugu kaa select gareeyo, Control Z intaa idhaahdo, aan labadaa isugu kaa select gareeyo, oon halkaa ku dhufto, isaguna waa kii hore oo kaloon, waa isku mid un. Qaybta shapeskiina uu isugu kaa dhejiyey, laakiin kani wuu isugu kaa dhejinaya. Control right click baad leedahay, oo kaasi kuna waa sidii kii hore oo kale. Control Z haddii aan idhaahdo oon ku tuso qaybta kale iyaduna shapeska ah, iyaduna waa taas, waa outline intii dhexda ay soo hadhay. Tan wataa iyada intii dhexdoo keligeeda ay soo hadhay. Halkii markii ay Pathfinderka ahayd ay qaybta strokegii circleshii kale la socotay, iminka tan dhexdii oo keliya ay soo hadhay. Control Z baan leeyahay. Control Z markaan idhaahdo, haddii aan ku noqdo, waxaan sameynayaa, waxaan tegayaa haddana halkan, wataas taas qaybtaas waxaa ii hadhaysa labada shay. Ka dhinaca xiga ee sare ee xagga hore soo xiga ayaa go'aya. Waxaa go'aya, wuxuu isu bedelayaa stroke, ka kalena inta uu ka gaadhsiisan yahay ayaa go'aysa. Haddii aan click iminka idhahdo, ka qaybtaasoo keliya ay soo hadhay, wuu gooyey intii kii xagga sare soo xigay. Halkii markii hore ay ka ahayd labada shay, ka xagga dambe xiga ayaa go'aya, inta ka kale uu ka gaadhayna uu goynaya. Iminka waxa weeyaan ka xagga hore soo xiga ayaa go'aya, inta ka kale ka gaadhayna uu goynaya. Control Z haddii aan idhaahdo, waxaan sameynayaa inaan muxuu ahay kii ku noqdo. Kana waa mergedii oo kale, way isugu kaa tegayaan labada shay buu isugu kaa geynayaa. Wixii su-aalayaas waxay igu soo weydiin doontaa Telegramka aan xagga hoose dhigay haddii ay kugu adkaado casharku oo aad fahmi weydo. Halkaasuu inoogu joogaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.